Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Isniin ah oo Talaado ay soo gelayso. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo sheegay inuu ka dalban doono Trump inuusan Turkiga ka iibin diyaaradaha dagaalka ee F-35 si aysan u simin awoodda xagga cirka ee gobolka. Guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan oo codkiisa ku biiriyey in kuwii dilay hogaamiyihii sare ee dalkaasi ay la kulmi doonaan ciqaab. Meydka Ayatullaahi Cali Khamenei ayaa caawa la geeyey magaalo diimeedka Qoom, halkaasi oo berri looga sii gudbin doono magaalooyinka Najaf iyo Karbala ee dalka Ciraaq. Trump oo mar kale ku celiyey in Iiraan ay la kulmi doonto dharbaxa culus haddii aysan ka tanaasulin dalabaadka Maraykanka uu dalbanayo inay tanaasusho. Madaxweynaha Faransiiska oo galabtii ka degay magaalada Dimishiq, wuxuuna noqonayaa hogaamiyihii ugu horreeyey ee reer galbeed ah oo booqasho ku taga Siiriya muddo ka badan 15 sano. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay: maxay tahay sababta sawirka ninkan sida weyn looga hadalhayo baraha bulshada iyo warbaahinta? Sheeko xiise leh oo amuurtani ku aadan ayaan idiin faahfaahinaynaa. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Dalka Turkiga oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka dhex aloosanayd xiisad dhanka diblomaasiyadda. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku booriyey Maraykanka inuusan Turkiga ka iibin diyaaradaha dagaalka ee F-35 ama matooro loogu talagalay diyaaradda dagaal ee Turkiga uu ku samaynayo gudaha dalkaasi, isagoo sheegay in tillaabadaasi ay wax u dhimi karto, waa si hadalku u yiriye, isu dheelitirka awoodda gobolka. Netanyahu ayaa waraysi uu siiyey telefishinka Fox News ee laga leeyahay Maraykanka waxa uu sheegay in Turkiga aan la siin diyaaradaha F-35 ama matoorada diyaaradeed, maadaama arrintaasi ay dhaawici karto waxa ugu yeeray sarraynta cirka ee Israa'iil iyo doorka Maraykanka ee Bariga Dhexe. Hadalkan ayaa yimid xilli madaxweyne Rajeb Tayyip Erdogan uu martigelinayo hogaamiyaasha 32 waddan oo ka socda NATO oo shir 7da iyo 8da bishan magaalada Ankara ee caasimadda Turkiga ku yeelanaya. Madaxweyne Donald Trump ayaa bishii hore waxa uu sheegay inuu Erdogan uu u hayo war uu aad ugu farxi doono, kadib mar la weydiiyey dadaalka Ankara ee ku aadan helitaanka matoorada diyaaradaha dagaalka ee F-110 oo ay soo saarto shirkadda Maraykanka ee General Electric. Falanqeeyaal ayaa sheegay in ballanqaadkaasi u badan yahay inuu ku koobnaan doono oggolaanshaha matoorada F-110 oo loo adeegsan karo diyaaradaha dagaalka casriga ah ee Kaan ee Turkiga uu farsamaynayo haatan. Si kastaba ha ahaatee, arrimahani waxaa horay u hakeeyey caqabado dhanka siyaasadda oo ka dhashay go'aankii Turkigu 2017kii uu ku soo iibsaday nidaamka difaaca cirka ee Ruushka ee S-400. Washington ayaa xilligaas iyadoo ka jawaabaysa waxay Turkiga ka saartay barnaamijka F-35, iyadoo sanadkii 2019kiina go'aankaasi la qaatay, kadibna cunaqabatayn ay ku xigtay sanadkii xigay oo la saaray Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa ku baaqay in Maraykanku uu qaado cunaqabataynta, islamarkaasna tillaabooyinkan ay yihiin arrimaha ka hor imaan kara xiriirka NATO ay ku leeyihiin iskaashiga. Waxaana uu sheegay inay muhiim tahay in la qaado tillaabooyinka la xiriira diyaaradda F-35 iyo weliba matoorada ay u baahan yihiin diyaaradaha Kaan ee Turkiga gudihiisa uu ku farsamaynayo. Waa hagaag. Arrinta marka waxaa lagu soo qaadi doonaa shirka berri ka bilaaban doona waddanka Turkiga, iyadoo la filayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuu booqasho ku tago Halkaasi isagoo qayb ka ah madaxda NATO. Wixii ku soo kordha arrimahanna waynu arki doonaa. Iminkana Dimashaq. Madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa galabtay waxa uu gaaray magaalada Dimashq ee caasimadda Syria, wuxuuna noqday hogaamiyihii ugu horreeyey ee reer galbeed ah oo booqda Syria tan iyo booqashadii ugu dambeysay ee madaxweyne reer galbeed ah uu ku tago dalkaasi oo ahayd sanadkii 2009-kii, markaasi oo madaxweynihii hore ee Faransiiska Nicolas Sarkozy uu booqday magaalada Dimashq. Madaxweynaha Syria Axmed al Sharaax ayaa sheegay in Faransiisku uu yahay, waa si hadalkuu yidhi, saaxiibka shacabka Suuriya, isagoo ku ammaanay doorka uu ku tilmaamay mid wax ku ool ah oo Baariis ay ka qaadatay taageerada shacabka Suuriya tan iyo kacdoonkii 2011-kii iyo wixii ka dambeeyey markii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad. Macron ayaa caawa ku hoyan doona caasimadda Syria, waxaana la filayaa in uu ku baaqo in la dhiso waxa lagu tilmaamay Syria xor ah oo loo dhan yahay oo ixtiraamta dhammaan qaybaha bulshada, islamarkaasna door ka qaadata dejinta xiisadaha Bariga Dhexe. Labada dhinac ayaa sidoo kale ka wada hadlaya dibudhiska Syria, maalgashiga shirkadaha Faransiiska iyo iskaashiga amniga, gaar ahaan la dagaalanka kooxaha Daacish. Madaxweynaha Faransiiska waxaa safarkiisa ku weheliya madaxda shirkado waaweyn oo ay ka mid yihiin shirkadda CMA CHM oo ah shirkadda ugu weyn ee maraakiibta iyo konteenarada ee Faransiiska laga leeyahay, iyo shirkadda shidaalka ee Total Energies, kuwaasi oo doonaya mashaariicda dibudhiska iyo tamarta. Macron ayaa sidoo kale la filayaa in uu dib ugu soo celiyo Syria 23 agab qadiimi ah oo Faransiiska la amaahiyey sanadkii 2010-kii ka hor intii aanu dalkaasi gelin dagaalka sokeeye. Dhinaca kale, dowladda Faransiiska ayaa ku adkaysatay in xiriirka cusub ee ay la yeelanaysa Syria uu ku xirnaan doono, sida hadalka loo yidhi, ilaalinta xuquuqda dhammaan bulshada, amniga dadka laga tirada badan yahay iyo in aan la bedelin markaasi xanaanka waddankaasi ee dadka cirqiyadiisa ah, iyadoo sidoo kalena meesha laga saarayo in nidaam maamul kala telis ah oo horey waddankaasi uga jiray lagu bedelo mid kale. Waa hagaag. Haddaba booqashadan waxyaaba gaar ay leedahay. Inkastoo madaxweynaha Faransiiska booqasho rasmi oo ku tegaya waddanka Faransiiska, raalli ahaada, waddanka Syria, arrinta cajiibka waxay noqotay in madaxweynaha Syria Axmed al-Sharaac uusan ku soo dhoweyn garoonka dayuuradaha ee magaalada Dimashq. Taa beddelkeedii waxaa loo diray wasiirka arrimaha dibadda. Arrintaasi waxay noqotay arrin si weyn loo hadalhayo, islamarkaasna warbaahinta Faransiisku ay leedahay: sidee ku dhici kartaa Macron, madaxweyne ku jira waddamada NATO, waddamada G7, waddan xubin ka ah golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ama shanta codka diidmada qayaxan leh, in loo soo diro Axmed Shacbaani, wasiirka arrimaha dibadda, oo madaxtooyada uu ku sugayey Axmed Al-Sharaac? Dad badan waxay leeyihiin arrintan Axmed Al-Sharaac waxay u ahayd, baa layidhi, dhibcabad si aad u fara badan. Dadka Siiriyaankana waxay leeyihiin Siiriya soo laabatay iyo qabkeedii, marba haddii madaxweynaha Faransiiska intuu garoonka ka soo degay loo diray wasiirka arrimaha dibadda. Sheekadan aad bay hadalhayn badan tahay. Adinka laftigiina qaybta hoose ee fariimaha noogu reeba ra'yigiina iyo sidaad u aragtaan arrintan. Waa hagaag. Waxaan u gudbaynaa gordhow Trump oo mar kale hanjabaad u jeedinaya Iiraan iyo guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan oo isna sheegaya in Iiraan aysan ka tanaasulayn inay la xisaabtanto oo ay ciqaabto dadkii ka dambeeyey dilka hogaamiyihii sare ee Iiraan. Hogaamiyihii sare meydkiisana caawa wuxuu ku hoyanayaa magaalada Qoom ee magaala diimeedka Shiicada u barakaysan intaan loo qaadin berri magaalooyinka. Waa hagaag. Xagga Iiraan aynu ka hormarnay. Guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan ayaa codkiisa wuxuu ku biirayay caawa baaqiyada ku aadan in lala xisaabtamo oo weliba la ciqaabo, sida uu yidhi, dadkii ka dambeeyey dilka hogaamiyihii sare. Maxamed Baaqir Qalibaaf ayaa farta ku fiiqay in dunidu ay garowsatay in kacaanka iyo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ay sii jiri doonaan, isagoo ku nuuxnuuxsaday in taageerada shacabka Iiraan ay sababtay.
Inaanay jirin waddo xiran ama guuldaro. Qaalibaaf ayaa waxa uu sheegay in dowladdu aysan wax dadaalah ka hagran doonin hagaajinta xaaladda nololeed iyo tan dhaqaale, isagoo muujiyey rajo ah in arrintaasi ay ku hirgeli doonto dadaalka mas-uuliyiinta iyo tilmaamaha hogaamiyaha sare. Waxaa sidoo kale uu farta ku fiiqay in kuwii weeraray dhulka Iiraan iyo sida uu yidhi kuwii dilay shuhadada dalka, gaar ahaan hogaamiyihii kacaanka, ay mutaysan doonaan ciqaab. Guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan ayaa waxa uu tibaaxay in tillaabada ugu dambaysa ee aargoosiga ka dhanka waxa uu ku tilmaamay kuwa isla weyn ay noqon doonto xoraynta Qudus. Isla wararkan, naxashka hogaamiyihii sare ee Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei ayaa caawa la geeyey magaalada Qoom ee ku taal koonfurta Tehraan, sida uu baahiyey telefishinka dowladda. Telefishinka ayaa baahiyey muuqaallo muujinaya dayuurad nooca qomaatiga u kaca ama helikobtarka oo sida naxashka oo ku degaysa magaalada. Qayb ka mid ah aaska ayaa laga samaynaya halkaasi magaalada Qom, kadibna waxaa meydka loo qaadi doonaa magaalooyinka Najaf iyo Karbala oo u barakaysan dadka Shiicada. War kale oo isla arrintan la xidhiira, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Iiraan ayaa daboolka ka qaaday in Iiraan ay sii xoojinayso awooddeeda ka hortagga khataraha, iyadoo feejignaan u muujinaysa waxa uu ku tilmaamay khataraha gobolka ee hormuudka ay ka tahay Israa'iil. Afhayeenka ayaa sidoo kale tibaaxay in khatarta ugu weyn ee gobolka ay tahay Israa'iil. Dhanka Maraykanka, Madaxweyne Donald Trump ayaa isna waxa uu carabaabay inuusan doonayn, waa si hadalku u dhigaya, inuu waxyeello u geysto 91-da milyan ee qof ee reer Iiraan ah, isagoo xusay inuu Iiraan ka helay, sida hadalka u dhigay, tanaasul, isla markaasna ay waajib ku tahay inay u hoggaansato. Trump ayaa waxa uu farta ku fiiqay in Maraykanku sidoo kale lagu soo wareejin doono uraniumkii la bacrimiyey ee Iiraan, inkastoo warkan aysan xaqiijin mas-uuliyiinta Iiraan ama aysan beenin sheegashadiisa. Madaxweynaha Maraykanka ayaa ku hanjabay in Washington ay carqaladayn karto safarka iyo sahayda tamarta Iiraan, islamarkaasna ay burburin karto xarumaha waaweyn ee ay dhistay. Wuxuu sidoo kale tilmaamay in Maraykanku heshiis uu la gaari doono Iiraan, haddii kale, wuxuu yidhi, shaqada inoo taal ayaynu dhammaystiri doonaa oo waxaynu qaadi doonaa tillaabo aad iyo aad u adag. Arrimahaasi ayaa waxay ku soo aadayaan xilli xiisaddu ay cirka ku laaran tahay. Waa hagag. Haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Alaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeke ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Caawa waxaan idiin haynaa sheeko ku saabsan nin siyaasi ah oo u dhashay waddanka Turkiga ayaa sawirkiisa wuxuu noqday mid baraha bulshada iyo warbaahinta aad u soo jiitay. Haddaba maxay tahay sababtu? Sababtu waa sawirkiisa. Waa hagaag, sheekadan aynu ku sii soconnay. Siyaasiga u dhashay dalka Turkiga Orhan Avci ayaa si weyn looga hadalhayaa baraha bulshada iyo warbaahinta kadib markii loo magacaabay guddoomiyaha xisbiga Huzuur ee degmada Karlova ee gobolka Bingol. Xisbigiisa ayaa daabacay sawir uu kula jiro guddoomiyaha gobolka ee xisbiga Sait Machu si loogu habaleeyey magacaabistiisa, balse dareenka dadka waxaa si weyn u soo jiitay shaaribkiisa aadka u weyn oo afkii dha daboolay, macnaha shaaribaha. Dad badan ayaa waxay sheegeen in shaaribka Orhan uu si buuxda u qariyey afkiisa, halka qaar kalena ay ku kaftamayaan oo waxay leeyihiin: "Xagee buu ka hadlayaa? Aaway afkiisii?" Orhan Avci ayaa waxa uu sheegay inuu doonayo inuu xoojiyo midnimada iyo wadajirka gobolka Bingol, isagoo adeegsanaya halkudhiga erey cusub iyo cod cusub. Ha yeeshee hadalhaynta ugu badan waxay noqotay shaaribadiisa. Baraha bulshada ayaa lagu faafiyey sawirro kala duwan iyo weliba naaniyeyso iyo kaftan kala duwan, waxaana qof ka mida uu yidhi: "Faafitaankii cudurka sooma uu dhammaan? Maxay tahay ninkani sababta uu afdaboolka ama maaskarada u xiran yahay?" Qofkana wuxuu yidhi: "Afkiisa wuxuu ku qarsoon yahay faylasha Epstein," oo markaasi loola jeedo ninkii ganacsadaha ee Maraykanka ee lagu eedeynayay arrimaha gabadfallada dumarka ka dhanka ah. Laakiin sheekada ugu qosolka badan waxay noqotay qofkii yidhi: "Dee Covidkii wuu dhammaaday, maxay tahay sababta ninkani afka u dabooshay U xirtay sandaboolka ama afdaboolka. Waa hagaag, waa sheeko la yaab leh. Inta ayaan kusoo gebagabeynaya caawa barnaamijkii. Aana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.